Waliba geeka xarunta maamulka gobolka Bakool ka qobaday kulan iyo niiska kooyeen gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Bakool. Kulankun iyo waliba goobro ku hayay gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha degmada Rabdhuure, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waliba goobta kulanka ku moqanaayay oo khadka telefoonkan ku qayb qaaday gudoomiyaalka degmooyinka Ceel Berde iyo Weejiida. Kulankun iyo waliba shir gudoomiyayay gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Maalin Nuurow. Walibaniyo madaxda kulanku ku hadlaayena abaaro ku jira deegaanada gobolka Bakool iyo saameyntii ku dhalatay go'doonkiiyo muddada dheer ka jarta oo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Inka horreyntii iyo waliba hadalka la siiyey gudoomiyaalka degmooyinka Ceel Berde iyo Waajid, maadaama iyo khadka telefoonka ku qayb qaadayeen kulanka oo ku qabsoomay xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Walibaniyo madaxda ku sheekaytay xaalado bani'aadanimo oo ku jira deegaanadiyo maamulayaan.
Ciidan ka faraxsanantian shirkan ha ku qiib gala, kaas oo maaragna hogaamiyahay gudoomiyaha gobolka. Runtii degmada Waajid gobolka Bakool waybuaha wayba ku jartee maaragna caqabadooyinkan oo gobolka guud ahaan haysada. Guud ahaan gobolkan waybuaha gobol oo hiringo, degmadana muddadii oo gobolka dhanba hirinaya tii raashinka derbi ee ka kooyay gaardameeralka sheenay, haddana dabcan sadiilay muddooyinkan kadambeysay lamada hata roob yarada ku jartiina ee ladiina guren. Waybu ahaa duleedka dadkii ka noolaya howl dhaqatada beeraleyda hayna degmada haka barakaceen. Dadkii wayba anbaahan yihiin biyo iyo baad ba anbaahan yihiin dabcan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay shirkan jaraa'id ee gobolka guud ahaan uu soo qaban qaabiyey. Xaaladda guud ahaan Ceelberde waxay la mid tahay midda guud ee Soomaaliya. Abaartii labada sane lasoo dhaafay, biyo la-aantii jirtay baa sababtay abaar xoog leh. Ceelasha biyaha waa gudheen. Riigkii degmada halka xabee magaalada ka shaqeynayay biyihiisii hoos u dhacay awgeed iyo barakac tiro badan oo meelo badan kasoo taxay, hadday dhankan xuduudda Etoobiya lelanahay tahay, hadday dhankan kale area degmooyinkan kaleeta ay tahayba. Marka waxaan baaq mar labaad u diraynaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka.
Saasoo kale madaxdii kale ee degmooyinka gobolka Bakool oo fidhiimeyle kulanka yayoona ku sheekayay xaalado haysada degmooyinsho.
Gobolkan mayla raayso dhibaato goona ah yaa abaarta hataa dalka Koonfur Galbeed state ahaan hooba la ara meel marba sanadkan rooba tafagan ka arin mayla raayso gobolkan la ku hela olaadii horaan hayti abaartanka darsantiya dalka Soomaaliya oo dhan ku darsaday. Gobolkan dhibaato badan haysata. May hatay maalmo intaan hati roogi gobolkan magaalmadaas degmada Xudur ada aragaa kastii olaad meel fadhida ma aragaase dad qaraan aruuriyaayo qof hebla dabshi hadamay may la raay qof aafadii ka jaro dabshi hadamay olan aruuriyana la isdaba roog iyo aragaas intaas dhan ulees jara. Tan kalena may baarafadeey dadka Ilaahay walsii dadkan geeka baaxada saasle ahoo awlaadiyo aradiyoos dhaaf fadhiyaan wal dabkinka shadan waysano baad i biin waysan Ilaahay khalqi adina wal kasii ka imtixaano hay ogaado lanki wala wal geeka wal jeebshay ka jaran ogaado arrintaasna imtixaana dadka ataa dadka wal haysada.
Gobolka Bakool abaaro baanga ku jirta, walbadan wal sheegay run ahaantii wal sheeg taldhaafsangu wala hata ku jira waxyaalo ku ducaysa waa jirtay Ilaahay laku tuugow oli abaar iyo cudur sadiidii walha laku ducaysa ayaa ku jira deegaamadan ogdiin gobolka Bakool, gaar ahaan degmadan Xudur dhibaatooyinka ku jira waybuaha lamasana wal roob dheeraw maka qubana siisan la dareertan dhinaca biyaha iyo dhinaca nolol bani aadanka ee meelya karoonta malee run ahaantii.
Kolley dadkan dhibaataysanyiin abaara ku jarta una qobataanga saaran. Haddana macnaha magaalada gobolka xaruntis Bakool Xudur waliba geeka dhibaatada anka weyn ku jarta biyi wali la raay meel biyi nahaynana macnaha iyada dhibaato ku jarta. Wali eed nasiib darro aha ani mas'uuliyadda badata walqobadkana yaraada eed iyada aan dhab badanta umudi macnaha antan dhibaata oo hayta hay'adihii sacdiyo fadaanga walsheenayan sacdiyo fadaayangna macnaha gacmood oo laaban madaxweynihii ya jara maa wasaarado khuseeno gargaara jarta, wasaarey qorsheega jarta.
Inay umudi leysku fiirsado iyada dhabshaan lata nasiib darro aragaan.
Gebagabadii waliba meelugu dowhay oo waana kulankanaha hiray gudoomiyaha gobolka Bakool, mudane Shine Macalin Nuur, oo shir gudoomiyay kulankan geeka ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bakool.
Gobolka masdhaama degmo hebelay roon degmo hebelayna liidata meele rawmale kulli guud ahaan gobolka yaa ka wada dhan. Gobolka Bakool dhawaatay haysat hay'adaha samafalka madbadan baaqin jeedinay wali eraane hay'adaha samafalka xilligii war la gobdo fadi hatee marar badanna siin sheegni hodhowti demba amagoo laha ka roorow oo maanaa landhamadi wal kaniin lakuseew male lankanti nooliya kaniinkan baahanyi haddii isu dhammada waa laku daawaya male landhamadi daawo man baahan. Madaxweyne, mar badanna hakiili wadaagni shacabki leedahay hay'adahan wali fadaanaysa emergency in maanaa meel raaiso xafiiska kiika amarha ku bahi hadiir haddii haan deerna walaayo qobdaayan bayar la dabagalay hay'adahan dabagalaan baahanyin.
Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.